Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad, iyo weliba sidoo kale Korneyl Caridhuux Cabdi Mahad Alle oo si wadajira goordhaweeta shir jaraa'id Beledweyne ugu qabtay, ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiskii Allah u naxariista ee Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow Xalanle, taliyihii qaybta gobolka Hiiraan, iyagoona tilmaamay in lix qof oo lagu tuunsan yahay kiiskaas ay gacanta kusoo dhigeen hay-adaha ammaanka, xilligaana baaritaan lagu wado. Waxaanay intaasi raaciyeen in Allah u naxariista ee Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow Xalanle berito aas qaran loogu samayn doono magaalada Beledweyne.
Saakii waxaan guda galnay kiiskii inaan haddana shaqadii ka sii qabanno. Waxa aan samaynay waxa ay ahayd keliya in shakhsi walbo aan leenahay kiiskaas gacanku dhiiglo waayo ama uu ku eedeysanaya ama raadkiisii uu soo galay ayaan dalbanay, waana la soo xiray. Ilaahay maadiis waxaa ka mid ah lix ka mid ah eedeysanayaasha ku eedeysan dilkaas inay waqti xaadirkan oo idila hadlayna ay ku jiraan xabsiga dhexe magaalada Beledweyne la gudbiyey. Taa waxaa ku baaba'aysa marka magacii ahaay marxuumkii gaashaanla dhexiyihii cid u xiran ma lahan. Xaqiiqdii waxaan haynaa eedeysanayaashaas lixda ah oo aan aaminsannahay guddigeenna baarista 90% inay ka ahaayeen inay marxuumka u dhintay sabab. Lixda xabsiga loo gudbiye keliya ma ahan, waxaa jira dad kaleo iyakana xerooyinkooda iyo goobahooda lagu raysteeyey ama ay joogaan, laguna amray halkaas inay joogaan kiiska. Maxaa yeele kiisku gacanku dhiiglayaasha keliya kumaadka, qofna mas-uuliyadda ayuu qaadanayaa, qof ayaa waxa uu samayn karaa mas-uuliyad daro. Qof walbo marka kiiskaas qayb ka ahay ayaan rabnaa in cadaaladda la hor keeno, uu dhedhamiyo waxa uu samaystay in wuxuu sharciga ka qabo.
Laakiin waxaan isku afgarannay meydka in la aaso, waddadana la furo, xaaladda nabad lagu soo celiyo, si aan u helno dhaqdhaqaaqii shaqo aan u dhammaystirno, inta labaadna aan u dhammaystirno. Is-afgaradkaasaa la gaaray. Xaaladdu hadda meel fiicanay joogtaa. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Beledweyne, waxaan ka codsanaynaa in xasilloonida la soo celiyo si sharcigu u meel maro. Qofka meesha ku dhintay, marxuumka meesha yaalla oo ilaa saacaddaas faranjeerka ku jiro, qof caadiya maaha. Taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow Xalane, waxaa la aasi doonaa haddii Ilaahay idmo birrito, waxaana loo samay doonaa aas qaran.
Allah u naxariistay Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow Xalanle, taliyihii qaybta gobolka Hiiraan, ayaa horey u soo noqday taliska booliiska saldhigga degmada Beledweyn, waxaana dhowr bilood ka hor loo dalacsiiyey taliyaha qaybta. Sidoo kale naxariistii janno Allaha ka waraabiya Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow ayaa horey u soo noqday guddoomiyihii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayadoona dadka sida dhow aqoonta ugu leh Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow ay sheegeen inuu ahaa hardoor ka baxay qaranka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.